Etoobiya ah ayuu musuqu ka jiraa. Maxaa annaga Soomaalida keliya kusoo beegay oo Soomaalida leeyahay musuq ay ku jiraan? Ma meelaha kale laga hadlo oo musuqooda la dabagalo oo la raadiyo? Marka Soomaalida, marka Soomaalida way dhimatay, dowlad deegaanka degan xaaladooda way adag tahay, waa lagu habsaday, waa la boobayaa, musuq iyo waxaan jira lagu soo eedeynaa, Daacishaa tiraa leeyahay, dhan walba waa laga soo gala Soomaalida. Soomaalida marka waxaa way sii jeed badan tahay, laakiin maalinta soo jeesato waxaan u malaynaa in Abiy Axmed Addis Ababa ugu galaan. Intaan ka badan hurdo ma socon karto.
Waan gartay.
Hurdada hadday iska socoto waa lagu dul soconaa. Oromo iska dhicin wax ku leedahay, in la iska meel la iska saaray wax ku leedahay. Haddaan meel la iska saarin, waxaan dhega hadalkan inta waxaa ku jira Daacish, inta waxaa waaye hala aado Soomaaliya, hala aado, hala weeraro, inta halaga baxo, waxaasoo dhan filim waay. Musuqaa
Dadkaa la qaxinaya, ciidankoodina Soomaaliya loo diray. Ayagana waxaa laleeyahay waa ku musuq galay iyo ku argagixisaa laleeyahay.
Waa kaasa waxaas. Marka Soomaalida inay wax fahantaa la rabaa oo dadkan ay jabhado samaystaan oo duurka la galo oo kumanaan kun ilaa 100,000, 150,000 oo jabhada la sameeyo waay, oo nimanka dhagta laga geliyo oo Oromada la laayo. Sidaas kadib aa markaasaa nabad la heli karaa. Haddii kaleeto Oromada dhulka Soomaalida qaadan doontaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlaya miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay dhaqaalaha ugu badan inuu ku baxo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, hase yeeshee wax ku ool muuqda oo dadku ay ka mahadnaqeen inuuna jirin oo shaqadaasi loogu qabtay, laguna la xisaabtami doono ciddii ka dambeysay iyo ciddii hoggaanka u haysa degmooyinkaasi, guddoomiyaasha iyo maayarada gobolladana isla xisaabtan weyn loola iman doono, isagoo yidhi dhaqaalaha ugu badan xagga ayaan u diraa, haddana ma aragno mashaariic waaweyn oo la dhihi karo gebi ahaanba wixii lagu bixiyay halkaasi way u qalmaan. Waxaadna muddaa deegaanka Soomaalida inuu isla xisaabtan aada u ballaadhan uu bilowday oo gebi ahaanba lagu kala hufayo waxyaabahan sida weyn isu dhex fadhiya ee maamulka iyo gebi ahaanba xoogaga ee la shaqeeya maamulka deegaanka Soomaalida. Militariga dalka Etoobiya ayaa sheegay inay tababarayaan jamhad aada u awood badan oo ka dagaalami doonta dhulka Eritrea ama ka jamhadayn doonta gudaha dalka Eritrea. Waayadii ugu dambeysay waxaa soo baxaya saraakiil horay uga baxsaday Asiyaas Afawerki oo dalka dibaddiisa ku noolaa inay Etoobiya ay soo dhoweysay, ayna dalka dibaddiisa kasoo noqdeen, Addis Ababana ay fadhiisimo ka dhigteen, aynana doonayaan dowladda Etoobiya inay garab siisa si Eritrea isbeddel looga sameeyo. Waxaana laleeyahay jamhaddan oo aada u hubaysan ayaa dhowaan ka dhex jamhadayn doonta gudaha dalkaasi, weerarana ku qaadi doonta fadhiisimada ciidamada dalka Eritrea, iyagoo loo sameyn doono meel warbaahin ah ay ku shaaciyaan halka lagala soo xidhiiri karo iyo inay ciidamada militariga Eritrea ay kasoo goostaan ciidamadooda si ay ugu soo biiraan ciidamada isbedel doonka. Sidoo kale Tigray ayaa loo sameeyey jamhad ayadana la dagaalami doonta TPLF oo ayadana Getachew Reda uu hogaamiyo. Jabhana Etoobiya ayaa hadda isticmaali doonta siyaasadaha jamhado inay ku wajahdo labadan qole aadka oo awooda badan, waa Siyaasa Afaweerka iyo Debretsion Gebremichael oo labadaba horjoogayaal ka ahaa Eritrea iyo Tigray. Bal saaxiibkii Gooni ayaan weydiinay. Gooniow, Etoobiya waxay sheegtay jamhad Eritrean inay tababarayso, la qalabayn doono. Waxaan ogeyn jamhad TPLF loo tababaray inay la dagaalamaan oo ciidamadooda kasoo goosta lahaayeen. Dan waxaa le warbaahin afka Eritrean ku hadasha oo iyo ciidamadan oo saraakiil ay horkacayaan horay Eritrea uga goostay oo Maraykan iyo meelo badan ka kala yimid. Iyo Etoobiya waxay leedahay Eritrea isbeddel baan ka samaynayna. Arrintan ma suurtagal ay kula tahay?
Walaa ciidamo la aruuriyo meel maxaa lagu aruuriyo 1000 askari ama 2000 askari ah oo meelaha laga soo kala jijiiday ma waxba ma tarayaan. Waxay waxba u tarayn. Hadda 10,000 in ka badan Getachew Reda iyo ay diyaarin Abiy Axmed, tobankooda kunba meela ka baxeen laya, dhagaha laga soo dhaaray. Marka haddii maanta la yidhahdo 2000 ama 5000 ama 3000 waxaa loo aruuriyey nimanka la yidhahdo oo mucaarada ah, waxaa laga aruuriyey Eritrea lagu weerara haddii la yidhahdo, dhibaata ka dhici karto. Wax ay tarayaanna ma lahan. Dee Abiy Axmed nafta ku sabaya, naftiisa uu baqaya, Addis Ababa ku hiyan la'yahay, wuu ku harsan la'yahay, wareeraa ku haysto, cabsiyaa soo wajahday. Markaas wuxuu ku leeyahay Eritrean ciidan jabhad u diyaariyey. War waxba lumaada diyaarinay, ummadaha weerarin. Abiy Axmedna meel weerari kara ma lahan, waana nin iska maskiina. Ninka waxaa waay mogtahay tabartiisa qofka inuu ku tashtaa la rabaa. Qof tabar aan lahayn khaylo badan ka waran. Waxaa waay dameerta waxaa maqli jirtan ugu xun ayaa ugu haraata kul. Abiy Axmed ninka ugu liito Etoobiya waay, isma oga. Oromo 50 milyan oo ka dhashay oo hadda 50kooda milyan waxaa ka fiican 100,000 oo Soomaaliya ka fiican, ama 100,000 oo Canfar ah, ama 100,000 oo Tigray, ama 100,000 oo Amxaara ka fiican.
Waan gartay.
Wax ay galaan ma laha. Markaasoo iyagoo saas u tiro badan oo tayo la-aan oo quality aan lahayn ee haddana qaylo afka labadiis yareen waa yeelay, intaa yeelna, waan biibnay, diyaaradan keennay, waxbaan dhoofinaa, kanaan waxaynaa, waxaas oo iska af Soomaali. Abiy hadduu run sheegayo waa kan qaylada iyo baqbaqda badiyo badan tagaa yidhaahdee, bal hal bad oo ka mid ah badda cas ha tago, hal bad ama hal meel xataa deegaan yar madaxa geliyo, bal ha arka markaas waxay tahay dadka maxaa la yihahdaa oo u booteenaya ama Eritrea ha ahaadaan ama Soomaali ahaadaane, bal kuleelkooda wuu arki doonaaye, bal lugaha la galaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale booliska deegaanka Soomaalida oo marayay gobolka Daawa bartamihiisa ayaa weerar lagu qaaday, waxaana ku qaaday xoogo hubaysan oo Oroma ah oo halkaasi meel u galay. Khasaare ayaa ka dhashay. Waxaa la sheegay weelaan saddex askari ka badan oo ciidanka deegaanka Soomaalida inay halkaasi ku dhinteen, israsaasi xoogan oo halkaasi ka dhacdayna.
Kadib ay xogagaasi ay goobtii ay isbaarada ku dhigteen ama goobtii kadintayda ku dhuumalaysanayeen ay ka carareen, waana xogag Oroma. Waayadii ugu dambeysana Oromadu waxay weeraro xoogan oo kala joogsiline ku haysaa gobolada Daawa iyo City oo dhaca xuduudka Oromiya ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan dhowaan ayay ahayd markii jamahada ay andhaho ciidamada Oromadu ay la dagaalameen maleeshiyada, laakiin maanta waxaa laleeyahay booliskii deegaanka ayayba weerareen. Afar askari ka badanna waxyaale ayaa soo gaadhay. Dowlad deegaankuna hadda ayay baraarugeen. Oromiya iyo deegaanka Soomaalidana way isgeli doonaan. Haddana waxaa socda huburursi labada dowladoodba, qoloba qolada kale ayayna ku eedeysay xaaladda taagan. Haddaan intaas kaga gudubno Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Dagaal culus oo ka dhacay Dhahar iyo deegaanadaasi, goboladaasi ayaa xaaladiisu ay taagan tahay. Puntland way hadashay, waxayna sheegtay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo duushay, dagaalkana ay ugu magacdari doonaan Raskamboni 2. Bali Gooni baan weydiinaya. Gooni, see wax u dhacay? Puntland hadalkeeda waad maqlaysa.
Shida horta dagaal culusa ka dhacay meesha la yidhaahdo Dhahar. Dagaalkaasina waa dagaal aada u weyn oo ahaa, dhimasho ilaa iyo 10 iyo dhowr gaaraya, dhaawacuna dhowr iyo 20 gaar ayaa ka dhacday. Dhimashadaasna waxaa sababtay ciidamada Puntland ayaa soo weeraray deegaanka Dhahar oo Hayland markaas ka tirsan. Sababta usoo weerarna waxaa dadka meeshaas joogaa dhadhaaqaya ka bilaabay oo inay SSC ku biirayaan ah. Marka waxaa la yidhi SSC kuma biiri kartaan, ciidamada Puntland aa soo weeraray ayagii. Marka dhimashada dhaawac halkaas marka ka dhacayna, gaarina waa laga furtay oo ay ka carareen.
Ko Puntland.
Ku Puntland. Kadibna way usoo rogaal celiyeen, gaariga inay qaataan isku dayeen, waa u suuragal weyse. Kadibna way ka baxeen magaalada. Hadda meel 10 kilomitr u jirto ayay hub aruursi ay macnaha ay ka wadaan. Ciidamo gurmada ugu yimid dhankaas oo hadda ay diyaar yihiin, waxayna doonayaan inay weeraraan. Xiingalool ayaa xiisad ka taagan tahay oo iyadana la rabaa in la weeraro. Meeshaan la yidhaha Dhaharna way ka taagan tahay, Ceel Buhu xiisadaa ka taagan. Gobolka Sanaag iyo Hayland labadaba waxaa ka taagan xiisad dagaal oo dhadhaaqyada ugu tirada badnaa ka jiro. Dhimashadii dhaawaci dhashay mid aan ahayn ayaa hadda la raadinaya. Waxaa hadla odayaasha nabadoonada Warsangeli, waxay yidhahaan Siciid Deni wuxuu dulmiyo sameeyey, awood meel degan uu soo weeraray, asagaana ka orbogan doono. Haddii oo Garowe la seexan doono waa la arki doonaa dheheen. Waxaa hadlay Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa, waxay yidhahdeen si walbay ahaataba dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul kusheega Khaatumo ayaana soo weeraray, waana ka jawaabi doonaa. Halka marka xaaladda halkaas marayso, dagaal weyna marka meeshaas kasoo socdo sidaan dareensanahay. Kii horena weli saasaantiisa way taagan tahay. Marka magaalada waa laga qaxay dadkii, haddana waa kusoo laabteen, haddana xiisad weli way taagan tahay. Oo si kasta ee ahaataba dagaalkan dagaal weyn oo soo socdo ayaa meesha ka muuqda.
Nabadoonadu ma ka hadleen?
Nabadoono badana hadlay oo kuwa Warsangeli hadlay, Siciidani eedeeyeen. Kuwa Puntland weli maysan hadlin. Afhayeenka ama wasiirka maxaa la yidhahda warfaafinta, ninka Hindi Garow loo yaqaana hadlay, wuxuu yidhaahday dowladda federaalka Soomaaliya meeshaan ay soo weerartay waa Garowe 2, meesha la yidhaha Raskamboni 2. Marka Raskamboni 2 maadaama ay tahay, waa in la diyaar garooba oo la iska celiyaa. Xaalku marka ma sahlano, dagaal ayaa ka dhex qarxay meeshaas, waxaana laysku haystan waa nimankan Warsangeliga ah oo SSC aan ku biirayna iyo kuma biiri kartiin waay. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo meesha ma geynin oo weli ciidamo dowladda meesha ma joogaan, laakiin Laascaanood ciidamada joogo oo waardiyanaya wasiirada ayay kolba Puntland ka hadlaysaa. Kuwaasay leedahay ciidamo dowladda joogo, waana ognahay, maamulkana ma aqoonsanin, dagaalkuna wuu sii socon doonaa. Xaaladdu halkaasay maraysaa, shidow.
SSC ayadu maxaa ugu dambeeya Laascaanood shir ka socday?
Laascaanood shirar ka socday waxaa guddiga loo saaray 15 xubnood ah oo markaasi ka koobnaan doono labada dhinac. Kadibna waxay sameynayaan, waxay soo xulayaan ergo oo 111 ah, 311 ay soo xuli doonaan. Kadib markaa waxay sameyn doontaa raggaasa waxay sameynayaan qaabka doorashooyinkii waxay u dhacayaan. Marka jadwalkii waa la dejiyey, sideed xubnood oo maxaa la yidhahdaa beesha
Doorashada SSC see u dhici lahayd madaxweynaha.
Ha, iyo wixii dhan ay soo saari doonaan. Marka 18, sideed xubnood oo SSC ah iyo toddoba xubnood oo Maaqir ah ayaa lasoo saaray. 15-kaasina waxay soo xulayaan, waxay soo xulayaan 311 ergo.
La codaynaya madaxweynaha dooran.
oo Wax may waxba yaa kala xal, madaxweynaha arrintiisa lama gaarin, qaabka guddiga diyaar doorashada udhiceeda diyaarinaya. Marka arrintaas marka saas la sameeyo kadib ayay doorashada noqon doonta. Marka doorashada ma dhowo, waa bisha dambe.
Kumeelgaarka may ka baxday SSC hadda?
Kumeelgaarki dee dhawaaqitaanka in lagu dhawaaqo sooma de ayaga ay heshiiyaan oo guddiga soo saaraan oo wixii dhan ay dhamaystiraan. Kumeelgaar hadda maba jirtaba. Hadda wixii ka dambeeya bis 8 markii la gaaro, toos SSC waxay noqonaysaa maamul toos ah. Marka kumeelgaar waxaa mar hore ugu dhamaatay.
Marka hadda waxaa la diyaarinaya waa doorasho.
Kumeelgaarka waxaa ka dhiman maalmaha yar ee Cabdiqaadir Firdhi u hartay ayaa kumeelgaar ka dhiman. Mar haddii doorasho dhacdo, saasa kumeelgaar looga baxay. Marka shirka inuu dhaco oo sii socdo, kadibna madaxweynaha Soomaaliya yimaado magaalada Laascaanood, shirka uu soo xiro, SSC na saas loogu dhawaaqa.
Marka shirka intuu Xasan ka imanaya ma soo xirmayo, sii soconaya?
Shirka uu sii soconaya, maalmaha dhow soconaa. Markuu Xasan iyo markii la xirayan Xasan Sheekh loo yara, asagaa soo xiraya, saasaa lagu kala tegi doonaa hadduu leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Guuxaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.